Sida aan ku nimid xildhibaankan ku imaanin oo teendhadan soo galo waa diidayna.
Mudana guddoomiye, maanta waa maalinkii loo madlanaa doorashada guddoonka baarlamaanka, ilaa haddana ma bilaaban. Ma u eg tahay inay baaqatay?
Ma Ramadaan weeye, afurkii waa naloo soo wadaa, saxuurtan haddaan ku gaarnan annagu inaan hawshii gudanaan rabnaa. Wixii suurtoobi waayana dee waa loo wada jooga, xildhibaanadii baa jooga.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal ka warran adigana.
Waxaan rajaynaynaa doorashada inay furanto oo xildhibaanada ay soo galaan intoodii badda. Hadda kooramkii xooggiisii waa joogaa hoolka.
Haye, xildhibaan Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, maxaad leedahay adigana?
Waxaana jecel nahay doorashada wakhtiga loogu talagalay in dhacdo oo aan wax isbeddelo ku imaanin.
Maama Khadiijo, adna ka warrabal fikirkaaga iyo waxaad maanta aragtay.
Way jiraan caqabado, laakiin cidna uma joojin, sababtoo ah waajibkaa ka weyn jidgooyada ii taal. Haddaan taas ka gudbi waayo, dadkaygu waxba uguma qaban karo.
Waxaan se idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaad iga share garaysaan barnaamijka, la wadaagtaan saaxiibadiinin, like-ta ku dhifataan si uu gaaro saaxiibo fara badan, channelkeena Hanmaal Meediyana aad subscribe dhac ku tiraahiin, gambaleelka furta si aad u naqataan saaxiibada ugu horeeyo ee muuqaalka daawada, page-kana iga soo follow gareeya. Adinkan wax idinku ahaye, commentiguna dakaas waa war la'aane iska soo raaciya. Mudana guddoomiye, weli dadku waa yar yihiin, bal ka warran.
Maya, warkaa ku noqo, tobaneeye inay yihiin iyo kontomeeye inay yihiin horta kala sheeg.
Okay, doorashadu inay xilligan soo gaarto maxaa sababay?
Waxaa dhacay isla shaqayntii booliiskii hayay baa wax ka dhaceen iyo qoladii ATMIS, ATMIS waxaa weeye taliyihii baa meesha ka baxaa la yidhi.
Taliyaha ciidanka inuu meesha ka baxo ama shaqada laga joojiyo ma lagu saxnaay mase way qaldaneed?
Anugu dee waa ku saxsan yahayo kuma saxsano ma dhahayo, laakiin halkaasay wax ka xumaadeen. Awal wuxuu dariiq toosan bay ku socdeen.
Ka warran 16-ka xildhibaan ee Ceel Waaq ka soo galay oo adigu aad dhaadhisay, dhaarintoodina aad goobjoog u ahayd, sax miyaa mise waa qalad?
Anadu sharci baa lagu dhaariyo ay wataan sharcigii, anigu waan ku dhaartay.